Soomaalida ha ogaadaano, Etoobiya iyo Israa'iil iyo jinni iyo jaan hadday aqoonsadaan qayb ka mida dalka Soomaaliya inay dowlad tahay, dowlad ma noqonayaan, 100 by 100.
Dhacday in macnaha MOU-dii ay dhacday, kaba soo tag in maanta ay Israel ay ictiraafayso qayb ka mid ah Somaliland. Duruufta heerkan ah see kusoo gaarnay? Maxaa sababay? Maxaa dhacay oo cause gareeyey in halkan la yimaado?
Oh, it's very simple. Okay, bismillah raxmaan raxiim. Marka hore dhammaan waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha munaasabadan sharafta iyo karaamaha leh. Waxaan u mahadnaqayaa Heritage oo na siisay platformkan aan kaga arrinta Soomaaliya. Arrinta kalan rabo waxay tahay inaan hoosta ka xariiqo, marka saan oo kale ay tahay oo ay national security issue joogto, waxaan ka codsanayaa dadka ka doodaya inay kala saari karaan laba qaybood: national interest oo ah jiritaanka qarannimada iyo inaad qof mucaaridid. Macnaha waa inaad kala saari kartid qof gaar u mucaarid, ilaali qarannimada. Taasi waa mid, because waxaan dareemayaa inay dadka qaarkood ay I think they have their own political agenda rather than Somalia. So I think inaan xoogaa kor consciouskeena ku aadin Soomaaliya. Arrinka kale rabkaas waa kaas. Arrinka kale waxay tahay inaan dadka Soomaaliya la wadaago. I'm political scientist, especially for defense and foreign policy. Marka ay timaado aqoonsi oo dowlad ay dal kale aqoonsanayso, sida hadda ay looga doodayo oo dadka Soomaalida uga doodayaan, haba yaraatee wax xiriir ah lama laha. Aqoonsigu dowladuhu waa laba nooc: dowlad la aqoonsan yahay inay dowlad kale as aqoonsadaan oo ay xiriir siyaasadeed iyo amni iyo dhaqaale iyo safaarado ay isdhaafsadaan waa weji. Dowlad hadda la samaynayo oo aan jirin oo waxay dhahaan born state ay dhahaan, dowlad cusub oo hadda la samaynaayo, taasne aqoonsigeeda waxaa la mariyaa process oo hadday waddanka go'ayso, waddanka ay ka go'ayso ayaa oggolaada inay kala go'aan. Kadibna waxaa la geeyaa Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysana waxay geysaa Golaha Amniga Adduunyada. Golaha Amniga Adduunyaduna checklist haystaa, waxay fiiriyaan procedureka saxda ah in la maray. Marka la maro ayay markaa shanta dowladood oo leh awoodda vetoda ayaa waxay yidhaahdaan: "Waxaan aqbalnay waddan hebel in la aqbalo." Dowlad la sameey markaas. Aqoonsiga waddan cusub oo la samaynayo miya mise waddan la aqoonsanya oo waddan kale lama oo Soomaaliya maanta ku xiiqayno? Waddan la aqoonsan yahay oo waddan waddanka aqoonsanaya ma aha, waddan cusub oo la abuurayana ma ahan. Marka sida ay dadka Soomaalidu ay qabaan, please cool down. Wax cabsi la dhaho ma jiraan. Waxaa jiri kara marka waddan oo dhibaata ka jirto oona waddanka kale aanu sheegan, sida Falastiin oo kale. Falastiin Israa'iil ma sheegato oo ma dhahdo waa part of Israel, laakiin haddana Falastiin state madax bannaan ma aha. Saas darteed 147 waddan oo Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ka tirsan ayaa waxay qabaan in loo aqoonsado Israa'iil inay tahay state ama aqoonsan ee Falastiin waxna uma tarin. Kosovo oo ayaduna ah waddan ka tirsan Serbiya, laakiin muslimiintu ay 80% ay yihiin, iyo Serbiyaanka ayaa dhibaato isku qabo. 110 waddan ayaa aqoonsan inay Kosovo dowlad noqoto, Laakiin haddana Kosovo dowladda ma ah. Turkiya waxay aqoonsan tahay Qubrusta waqooyi oy aqoonsatay 1983-dii as a independent, laakiin cid aqoonsata ma jirto. Saa darteed Qubrus dowlad ma aha. Sub-Sahara Africa meesha oo Morocco iyo isku haystaan, Asxraa Algharbiya isku haystaan, 40 iyo dhowr wadan ayaa u aqoonsan inay tahay dowlad, haddana dowlad ma aha, because processkii saxda ahay oo ku dhammaanayay in golaha amnigu adduunyada ay oggolaadaan si ay u noqdaan UN member ma aynan helin. Saas darteed marka Soomaalida ha ogaadaano, Etoobiya iyo Israa'iil iyo jinni iyo jaan hadday aqoonsadaan qayb ka mida dalka Soomaaliya inay dowlad tahay, dowlad ma noqonayaan. 100 100, I can guarantee you.
Waaya.
Maxaa laakiin soo horay dhinaca kale marka? That was the introduction. Maxaa soo horay? Waxaa soo hortay meesha aan joogno iyo inay sidaan dhacdo oo Etoobiya ayna haweysato oo Israa'iil timaad ay sheegtaan. Maxaa sababay? Believe me, waxaa sababay haddaan nahay Soomaali Aragtida ku aadan waa macallinkii Yuusuf, aragtida ku aadan dowladnimada ayaa annaga naga qaldan, because waxay nooga qaldan tahay waxaa la rabay markaan dowlad noqonaynay inaan dowladda ku darno territory integrity-ga.
Taas noo soo koob.
Adigu aad dhulka aad leedahay waa inaad protect garey kartid. Marka maadaama aanan albaabkeenu waa furan yahay, daaqaduna waa furan taha, marka dooli, mukulaal, dabacaddeeye, cid kasta guriga waa soo gelaysaa. Saas darteed si aysan dhibaatadan u dhicin waa inaan dib u fadhiisanno oo aan dhisno the real state, waana inaan marno through to the state formation wax la dhaho. Wareegga dambaana sharixi doona waxaa looga jeedo state formation. Waana mahadsantihiin.
Waaya. Waxaan markii hore rabay inaan Doctor Fartuun siiyo, laakiin qodobada uu tartay Professor Xasan baa waxay ugu khasbaan inaan dowladda kusoo noqdo. Marka waxaan aadi doonaa Cabdilqafaar. Professorka wuxuu muujiyey ictiraafkaba horta inuu aad u shida badnayn. Wuxuu bixiyey markhaatiyo adduunka kuwa la ictiraafay oon haddana dowlado ahayn. Dhinaca kale wuxuu sheegay in wixii lasoo wada ogyahay in Israa'iil ay kusoo xadgudubtay, wadamo badan oo adduunkana ay sheegeen, Soomaaliyana ay sheegtay madax bannaanidii dhuleed iyo gobonimadii Soomaaliya ayay sheegtay, adduunyada dhan ay sheegeen. Dhinaca kalena waxaa hadda hadalka ugu dambeeyey ku jiray waxyaabihii keenay markii laga hadlo in macaalimkii statenimada, dowladnimada ay maqan tahay oo kala dhiman tahay, bacdama aynaan dabooli karin, ilaalin karin, oo ay mukulaalaha iyo yuhuuddaba soo geli karaan dalka. Marka adoo intaasoo dhan tixgelinaya, maxay tahay falcelinta la gudboon dowladda federaalka Soomaaliya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Salwo, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo saaxiibada kale oo panelka fadhiya iyo kasoo qaybgalayaasha. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Heritage oo runtii Soomaalida dhanka cilmi baarista iyo isu keenista mar walba in lagu ammaano, lagu bogaadiyo mudan. Waa bogaadinayaa Heritage guud ahaan inay fursaddan noo abuurto. Su-aalahaadna weydiisay oo dhan baa si isugu xiran. Marka waxaan isku dayayaa iyagoo isku xiran, waqtigana aanan ka bixin, inaan wax yar kusoo kabo Xasan Macalin su-aashaad weydiisay iyo professorka iyo qaybta aan isku xiro si simple. Horta marka hore waxaa muhiima inaan horta sheegno kala goyn ama aqoonsigan oo xadgudubka ah oo aynu isla garanayno inuu xadgudub yahay oo ay Israa'iil samaysay kuma eka keliya Soomaaliya. Markaad si u fiiriso wax ka socda regionka, waxaa socda move aad moodid in uu isdaba socday muddo dheer. Yemen haddaad fiiriso waxa ka socda, in la kala gooyaa la rabay. Suudaan in laba loo sii kala gooyo shacbaa socday. Sacuudi Carabiya oo waddamada ugu waaweyna oo waddan dee inta uu qiimaha adduunka ku leeyahay iyo saameynta uu ku leeyahay, in la kala gooyaa. Innaga waa u jeedaa oo waa waxa hadda uu samaynaya Israa'iil. Marka aragtida horta mid annaga nagu gaara ma ahane, waa mid geopolitics oo regionka ka jira in lala akhriyo u baahan oo move socda ah. Sibaa dadka qaarkii ugu xirayaan analysis la samaynayo. Waxaa lagu xiri karaa Arab Springkii ee dhacay 2011-kii. Taa markaan sidaa uga soo gudbo, saameyn amni iyo mid dhaqaale oo xoog badan ayuu labadaba yeelanayaa. Dabcan inuu albaab cusub u furayo Afrika oo dhan, Midowga Afrika oo iyo borderadiisa la aqoonsan yahay iyo shuruudaha ay ku dhisan yihiin, inuu albaab ku furo. Waxaa imaanaysa inuu Carabta ku furo albaab. Waxay keenaysaa marinka oo aad og tahay sida uu xasaasi u yahay ay si oo haddana already saamaysay dagaalada iyo dabka ka huraya Middle East inuu ku soo bato, iyo Xuutiyiintiiba intay u jirto aad og tahay meesha la yidhaahdo Berbere iyo Hargeysa oo ka soo horjeeda dagaalka la dhexeeyo Israa'iil. Marka dee gantaalada bay soo tuuri karaan hubaal ah oo ay Soomaaliya soo gaarsiin karaan. Marka khatar amni oo sidaasa bay leedahay, khatar siyaasadeed oo geopolitics oo dhan wax ka bedeli karta oo negative ku noqon karta ayay leedahay. Wadamadii iyo haddii waxaani socdaan maba soconayaan. Waxaan ku saabsanahay professorka, wadamadii boqolaalka boqolka wadan wadamo ay aqoonsadeen ayaa aysan waxba u tarin, laakiin haddana waxay noqonaysaa cid kasta oo grievance qabta oo ama magac qabiil ku qabta ama gobol ku qabta in ay ku dhiirato oo Afrika ka mida wadamadeeda iyo Carabtaba inay ku dhiirato inay dhahaan waxaan u istaagaynaa gooni isku taag. Saamaynta dhaqaale oo kale ay leedahay meeshaas dee badeecadii adduunkaa marta, badda Indiya isku xirtaa, ayada halkaasaan uga tegaya. Annaga dowlad ahaan waxaan rabaa inaan qodob kala caddeeyo. Failure baa yimid waa la yidhi, Cabdikariinna waa qaadanaynaa aragtidiisii, difaac nagama ahan, laakiin dadka waxaan hadda u sheegi karno oo aanan shalay u sheegi karin ayaa jira. Dowladda Soomaaliya way sii ogeyd khatartan, qayb ka mida way ogeyd, tillaabooyin badanna way ka qaaday oo ay kaga gaashaamatay. Laakiin dadka shacabka ah, diblomaasiyadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo shaqada socota oo qaarkeed lalama wadaagi karo xilliyada qaarkood because waa xasaasi. Haddii ay sidaas noqotay, marka shaqooyin inta aan aqoonsigu dhicin la qabtayna way jireen, shaqooyin hadda 40-tan beri la qabtayna waa ay jiraan oo cadcad oo aragtaan. Waxaa in shaqooyin la qabtay kuwa caddaynaya, Salwe, waxa weeye ilaa hadda hal wadan oo Israa'iil aqoonsigeedii iyo qorshaheedii guracnaa ku raacay ma jiro. Soomaaliya waxay isticmaashay diblomaasiyadda iyo saaxiibada ay leedahay iyo ururada ay ka midka tahay iyo wixii ay ka baratay, sidii hadda uu Kamaal sheegayay MOU-dii. Waxaad og tahay Qaramada Midoobey, golaha Qaramada Midoobey way adag tahay unanimously inay arrin isku raacaan, inay wada diidaan ama wada yeelaan, iyadoo interestiska iyo danaha kala duwan oo dhex yaalla siday xasaasi u yihiin Soomaalidu ka dhargsan tahay. Aniga waxaan aaminsanahay marka ku dhowaad 40 wadan baa si unilateral u diid. Ururada aan ku jirno, ururka Africa ka mid yahay, Jaamacadda Carabta ka mid tahay, East African Community ka mid yahay. Waxaan aaminsanahay marka maxaa xilligaa keenay? Waxaa ka mid ah xilligan ay ku soo aado dee movekaa socday ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Israa'iil inay u aragto inay muhiim u tahay inay saldhigyo ka hesho Soomaaliya ay ka weerari karto ama curyaamin karto dagaalka ay kula jirto Xuutiyiinta iyo Iiraan. Waxaan aaminsanahay maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay oon shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa oo aan siyaasiyiinta ka codsanaynaa, waa ku kala aragti duwanaan karnaa xukuumadda markaa joogta iyo mucaaradka, xukuumadda markaa joogta iyo dad kaloo caadiya shakhsiyaada, dowladda sida loo rangaraynayo, laakiin waxyaabaha lama taabtaanka ah ee qadiyadaha ay ka mid yihiin madax bannaanida dalka iyo sovereignty-ga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadiisa lama siyaasadayn karo, lama ceebayn karo, lama eedayn karo. Waxay u baahan tahay garab istaag dhab ah. Waxaan nahay inaan helno cod midaysan oo shacab iyo siyaasi iyo xukuumad iyo dowlad goboleed ku wada garab taagannahay inaan ka hortagno xadgudubyada iyo duulaamada joogtada ee ku socda Soomaaliya. Midda ugu dambaysa, hal daqiiqaan kusoo koobaya, sheegay in aad tabar daran tahay oo wad daran yahay oo uu doorasho qabsan karin, micnaheedu tanaasulo ama ay waxyeelayso madax bannaanidiisa. In uu doorasho qabtay micnaheedu ma ahan inay goonigooska u fududaynayso. Wadanka madax bannaanidiisa sharci baa ilaaliya, qodobo legal ah baa ilaaliya, xeerar baa ilaaliya caalamku uu ka leeyahay. Kuwaasaa Soomaaliya waa soo kabanaysaa.
Maanta waxaan maraynaa inaan doorashadii Muqdisho ay qabsoontay, waxaan maraynaa inaan leenahay waxaan aaminsanahay aragtida ah hadda oo Netanyahu ku hadlayay Somaliland doorashay qabsatay, sidaas darteed recognition baan siinayaa, waa dood jaban in dadka Soomaalida siyaasiyiinta ugu qarbeeyaan ma aha. Doorashada iyo dowlad dib u dhiska iyo kabashadu waa mid inoo wada yaalla. Waa mahadsan.